Siyaasi Dhooleyro oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu cadaalad ugu qaybiyo beelaha Somaliland wadadega xukuumaddiisa.
Haddii xukuumaddu ay Hargeysa isku koobto oo aanay dalka intiisii kaleba ogeyn oo ay shacabka cabanayaan, kii doortay iyo kii aan dooranayba saaka cabashada way ka siman yihiin. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, weli waqti baa ku haray, 4 sannadood baad haysataa. Sanadkii ugu horreysayna dhaliishaadii 2000 oo goor bay dhaaftay boqolkii. Mushkiladdu waxa weeyaan dabeedna haddii ay taladu inaga qalloocsanaato ama inaga xumaato oo madaxweynuhu waxyaaba uu masalanba dhinac ka raro xukuumaddii, oo ayaan dhoweyta waxaan dhegaysanayey madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa Cigaal ku haysta wax waloo kastaba xaafadaydaan siinaya, xeerlaaliya xaafadaydaan siinaya, taliya ciidanka xaafadaydaan siinaya ayuu madaxweynuhu ku haystay. Waa shalayto. Maanta haddii isagu sameeyo waxaasoo dhan, inuu dib u dhegaysto wixii uu shalayta madaxweynuhu ku hadlayay ee uu mucaarad ku ahaa ee uu madaxweyne Cigaal ku eedeynayey, waxa weeyaan waa wax lala yaabo weeyaan.
Dhanka kale, siyaasi Dhooleyre waxa uu ayaan darro ku tilmaamay go'aankii ay xukuumaddu ka qaadatay gaadiidka tagaasida ee loo yaqaano dukhaanka.
Tagaasida shacabku aad iyo aad ayay ugu reeyeen, shaqooyin fara badan oo ay u baahan yihiin shacabku ayay qaadaan, dhaawacay soo qaadaan, qofka koomada ku jiray soo qaadaan, gabadha foosha haysay soo qaadaan, qofka xanuunsanayay soo qaadaan. Waxaan maqlayay waddada madaxtooyada ma hormari karaan. Caalamka markaynu eegno, public transportka ama gaadiidka shacabku wuxuu ka muhiimsan yahay gaadiidka privateka gaarka loo leeyahay. Labada waxaa wanaagsanaan lahayd in xukuumaddu ay soo saarto waddada inaanay marin baabuurada gaarka loo leeyahay, waayo baabuurada gaarka loo leeyahay hadduu qof sido, ama saaxiibkii buu sidaa, ama gabadhiisoo xanuunsanaysuu sidaa, ama ilmihiisuu sidaa. Caalamku waxay saaraan muxuu ahaa muhiimadda u weyn public transportka, taas oo ay tahay caalamku waxaa jira waddada halka public transportku maro baska iyo taxigu xataa madaxweynaha dalkaas ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi ma mari karo, waa sharci darro, waa lagu ganaaxaya. Kamay fikirin marka la yidhi ha soo wareegaan ee qofka koomada ku jira dhakhtarka loola cararayo, haddii ay soo maraan xagga Imperial iyo waddada maxkamadda, waynu ognahay oo maxkamadda lafteedii subaxii dacwad baa lagu qaadaa, waxa saxmad iyo wareer ka jira. Kamay fikirin sixirka ay kordhinayaan ee danyartii lagu kordhi.
Gebagabadii, Dhooleyre waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baxay gobolada bariga Somaliland.
Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa hadduu u baxay gobollada bariga. Ma ogi ilaa iyo halka uu soconayo, laakiin horaa looga baahnaa, waana tallaabo wanaagsan inuu soo xoog gaalwaraysto, inkastoon odhan karro iska daa gobollada bariga wax laga qabtee, Hargeysaan waxba laga qaban.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.